Bismi illah alxamdu lilah wsala allahuma cala sayidina muxamadi wcala aalihi waasxaabih wman dacaa bidacwatihi wasaara cala nahji ila yowm iddiin. Wabacd, ikhwaanii waaxibaa'i fi llahi, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Si koma waxaan uga hadli doonaa cinaayat shariica bidimaa'i almuslimiin, islaamku siduu u ilaaliyey dhiigga qofka muslimka ah ayaynu ka hadli doonaa. Sababtaynu uga hadlaynaana waxa weeye dagaalka inta badan soo noqnoqday ee Ceelafweyn ka socda ayaynu khudbaddan ugu talagalnay inaynu kaga hadalno. Oo ficlan taariikhda intii aynu soo joognay waa shay aada ugu cusub dagaalkaa sababtiisa aan la garanayn. 26-kaas sannadood ee iminka Somaliland ay xorta ahayd dhib buu ku hayaa dagaalkaasi ka socdaa Ceelafweyn, subxaana Allah. Wax lagu fasiro oo runtii laysku dilayana shay cad ma aha, laakiin waxaynu caddaynaynaa uun in ay tahay mas-uuliyad ay ka gaabiyeen inta loo yaqaano ahlulxalli waalcaqd. Islaamku cid buu qoorta u sudhay arrimaha qaarkood. Arrintaa maanta halkaa ka socota, kow, xukuumadda ayaa u qoolan, ama xukuumaddan cusub ha noqoto ama tii ka horreysay ha noqotee, cidda ugu horreysa ee Ilaahay hortaagan ee wax laga weydiinaya ee mas-uuliyaddaa qaaday waxa weeye waa kuwaasi weeye. Laba, waa dadka culummada loo yaqaano. Culummadu waa inta aqoonta la weeye, ma aha wadaad kitaab sita oo xadiiska yaqaana ama qur'aanka yaqaana ama subxaana Allah funuunta kale cilmigaa yaqaana. Wax allaaliya wixii aqoon leh, aqoontu way badan tahay. Marbaa sheekha aan loo baahnayn oo halkaa la fadhiisiinaya cilmiyada qaarkood oo dad kale aqoontooda la isticmaalaya. Waxaa kaloo u qoolan cid wal oo aqoon leh oo ummadda ka mida. Waxaa kaloo u qoolan inta iyagu qaaday mas-uuliyadda qabaa'ilka. Inaa jacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Dadka maanta magacyada ku leh qabaa'ilka ee mas-uuliyaddaa qaaday ee u haysta in mas-uuliyaddaasi cumaamad iyo koofiyad iyo magaratay dhar la qaato ay tahay uniforma, kuwaasina waa kuwa u qoolan weeye. Waxa u qoolan inta caqli Ilaahay siiyee hal abuur loo yaqaano, wahada maa yusama cinda alislaami annubahaa. Waa dadka yacni Ilaahay siiyey inay wax helaan, waxaas wuxuu doonaba ha noqdee, ayaa u qoolan. Islaamku intaasi marka laysu geeyo wuxuu yaqaanaa ahlulxalli waalcaqd, waa inta waxna xidha waxna gunudda weeye. Idan wax iska dhacaa ma jiraan dunida. Almusaadafa, nimankii shuuciyiinta ahaa ee dunida mar qabsaday iminkana sii jira ayaa waxay yidhahdeen dunida gebigeeduba waa probability weeye, waxa weeye waa bakhtiyaa nasiib. Adeer, wax bakhtiyaa nasiib la yidhaha ma jira dunida gebigeeda. Shay dunida jira oo Ilaahay keenay oo aan sabab loo keenin ma jiro, ama aynu garanno ama yaynaan garanin. Waa ogtihiinoo sanad wal oo dunida soo mara dadka waxbaadhaa shay baa la ogaadaa waxa uu yahay iyo inta uu faa'iido leeyahay iyo inta uu dhib leeyahay. Innagaan aqoon u lahayn, laakiin wa fowqa kulla dii cilmin caliim. Dunida wax jira oo sabab la'aan iska yimid ama sabab la'aan Ilaahay u abuuray ma ay jirto. Idan dagaalkaasi waa dagaal sabab leh, laakiin laga seexday dadkii shaqadooda ay ahayd inay ogaadaan sababta keenaysa dagaalkan si wax looga qabto. Wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma fain bagat ixdaahumaa cala alukhraa faqaatiluu alatii tabgii xataa tafii'a ilaa amri illah. Ilaahay wuxuu yidhi hadday dad muslimiini isdilaan heshiisiiye, hadday midi heshiiska diiddo taasi iskugu wada taga baa Ilaahay yidhi. Bal xalka Qur'aanka ku yaalla eeg, qof intuu kolba wuxuu doono iska sameeyo oo dadka isku dira ama sabab u noqda in dadka la laayo, awooduu doono ha yeesho, wuxuu doono ha ahaado, Islaamku wuu diiday. Fain bagat ixdaahuma, cidda heshiiska diidda dhammaantiin iskugu wada taga baa Ilaahay yidhi. Xukuumadda intaasoo sirdoona leh, intaasoo ciidana leh, ayaa laba jilib oo yaryar oo Somaliland ku nool oo meel wada dega intaasoo sannadood dagaalka socda, subxaana Allah, la ogaan kari laayay iyo waa maxay sababtu? Oo mar walba la leeyahy waa la heshiisiiyey, haddana waa la heshiisiiyey, haddana waa la heshiisiiyey. Ilaa goormaynu ku jiraynaa? Subxaana Allah, intuu dagaalku fidayo ee meel walba uu gaadhayo waa la heshiisiiyey ilaa intii lagu jiray. Idan anigoo runtii ka xun alislaamu bayna jahli abnaa'ihi wa cajsi culamaa'ihi wa hujuumi acdaa'ihi wa fasaadi umaraa'ihi. Islaamku afar buu u dhaxeeyaa: bayna cajsi culamaa'ihi, intii aqoonta lahayd oo seexatay, wa hujuumi acdaa'ihi, cadowgiisii oo inta badan hujuum iyo dagaal ku haya, wa jahli abnaa'ihi, xooggiisii oo ka aqoon la waxa yacni dhibaatada lagu hayo, wa fasaadi umaraa'ih, iyo kuwii talada u hayey oo iyaguna dhammaantood karkaarka weydaartay. Waata maanta dee muqadasaadkii baa la iibinaya. Muslimiintu maanta human spare parts. Muslimiintii waxaa la dhigay sayladaa la joojiyay caruurtooda. Waa Urdun bay ka jirtaa, waxay ka jirtaa Bakistan, waxay ka jirtaa Masar, in la iibsado ilmihii oo nool kelidiisa la baayaco oo la dhaa ilmahaasi waa qurux badan yahay, dhiigagiisa oo dhan markii faxsi lagu sameeyey waa 100%. Kelidiisa in la baayaco waddamada muslimiinta ah ama qeyb jidhkiisa ka mida la baayaco isagoo dalkiisa jooga ayay muslimiintii gaadheen, subxaana Allah. Idan taasi humuumteeda ha yeelato, laakiin waxaan doonayaa naftayda iyo inta inuun dareen leh inaan xusuusiyo bal dhiigga qofka muslimka ah iyo dhibaatada uu leeyahay. Suurat Nnisaa 93: waman yaqtul mu'mina mutacamida fajazaa'uhu jahannam khaalidan fiiha waqadiba allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Islaamku wuxuu u soo degay shan shay, 320,740 xaraf weeye kitaabka halkaa yaalla, intaasoo boqol oo kun oo xadiis markaad isu wada geyso iyo culimmadii waxay ay ka fahmeen ee ay u ila bixiyeen iyo khayru lquruuni qarnii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum, iyo saddexdii qarni ee rasuulku uu tilmaamay xadiiska saxiixa ah ee islaamka dhidibada loo taagay ee dunida oo dhan cadaalad lagu maamulay, wixii qur'aanka iyo xadiiska laga fahmay, waxaasoo dhan marka aad isu geyso, in diinta la ilaaliyo kow, in nafta la ilaaliyo laba, in caqliga la ilaaliyo saddex, in maalka qofka la ilaaliyo afar, in karaamada qofka la ilaaliyo shan. Afar baa qofka bini aadamkaa ku tacalluqa. Gebigiisaba islaamkuba wuxuu u yimid qofka bini aadamkii aada arkayso ayaa Ilaahay qur'aanka iyo diintaa u soo dejiyey in lagu badbaadiyo. Idan Qofka qof mu'mina dila isagoo u kasaya baa Ilaahay yidhi, fajazaauhu jahannam, jahannamuu gelayaa kow, khaalidan fiihaa waa ku waaraya. Laba, waqadiba allaahu calayhi, Ilaahay baa u cadhooday. Subxaana Allah, bal Ilaahay dunidan abuuray marka uu kuu cadhoodo maxay kula tahay? Qofka qof dila Ilaahay baa u cadhooday. Walacanahu, naxariistiisuu ka fogeeyey. Waa goodigii saddexaad. Waacadda lahu, wuxuu u diyaariyey Eebe cadaaban, cadaab buu u diyaariyey cadiima weyn. Ibnu Cabbaas oo ka mida cabdilaahiyada shanta ah ee culimmadii saxaabada ka mid ahaa waxau yidhi: laa towbata liqaatilin, qofka qof muslima u kas u dila. Aniga aqoontayda marka aan isu geeyo oo culimmadii saxaabadu xibru hadihi alumma ay u bixiyeen caalimkii ummadda rasuulka calayhi salaatu wasalaam, xataa hadduu toobad keeno anigu waxaan aaminsanahay inaan toobada laga aqbalay. Walam yunsakha, aayaddaasi lama bedelin buu yidhi, oo aayad muxkama weeyi ayuu Ibnu Cabbaas yidhi. Inkastoo jamhuurka culammadu aanay qabin, laakiin qof muslima la dilo dee Ilaahay baa qur'aankii ku sugay. Qofka qof muslima dila jahannamuu gelaya, wuu ku waarayaa, Ilaahay baa naxariistiisa ka fogeeyey, wuxuu u diyaariyey cadaab weyn. Bal Ilaahay cadaabka uu leeyahay cadaab weyn Ilaahay ku tilmaamay. Weyni oo dhan isagaa iska leh, awoodoo dhan isagaa iska leh. Ilaahay baa le cadaab weyn baan kaa u diyaariyay. Subxaana Allah. Xadiiska alimaam Tirmidi uu wariyey bisanadin xasanin, sanad xasana uu ku wariyey, rasuulku calayhi salaatu wasalaam Abi Saciidin Alkhudri uu soo saaray: low ana ahlu alsamaa'i wa ahlu alardi ishtarakuu fii damin mu'minin la akabahum allahu fi nnaari. Haddii kuwa samada jooga ee malaa'igta laga waramay ee la yidhi fi lbeyt almacmuur 70,000 oo malag baa maalintii ku tukado aan dib ugu soo noqon la yidhi maalin walba, subxaana Allah. Haddii waxa samada jooga ee Ilaahay abuuray wa ahlul ardi iyo wax allaaliyo waxa dhulka jooga ishtarakuu ay ku shuraakoobaan fii dami imri'in mu'minin, qof muslima oo mu'mina dhiiggiisa, laakabahum allahu kullahum fi nnaar. Ilaahay intaasoo dhan naarta ayuu ku gurayaabaa Ilaahay ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam oo tilmaamay. Idan goodiga intaa leeg waxa uu sheegayaa dhibaatada ay leedahay qof muslima dhiiggiisa in la daadiyo. Aad buu islaamku u badbaadiyey qofka bini aadamka. Xadiiska uu Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen, rasuulku calayhi salaatu wasalaam Abaa Hureyra uu ka soo saaray, wuxuu yidhi: man taraddaa min jabalin, qofka iska soo tuura buur, faqatala nafsahu, ee naftiisa dila, fahuwa fii naari jahannam, naarta jahannama ayuu ahaanaya, yataraddaa mid ku hoobtuu ahaanaya, khaalidan mukhallada, isagoo ku waaraya. Xataa qofku inuu isdilo sharcigu wuu la dagaalamo. Qofka buur iska soo tuura sidaasuu ugu hoobanayaa ilaa qiyaamaha. Naftiisa dilay ayaa uu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waman taxasaa summan, qofka ka bada summan, qofka isagu sunka bada ee is idhaahdo suntaa isku dil buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam yidhi, faqatala nafsahu, ee naftiisa dila, fasumuhu fii yadihi yataxasaahu fii jahannam, jahannamuu ku gelayaa isagoo suntaa kolba kabanaya oo dhimanaya oo kolba kabanaya oo dhimanaya, ayuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waman qatala nafsahu bixadiidatin fii yadihi, qofka isagu toori isku dila ama midi isku dila ama bir kale isku dila, sidaasuu iskugu dilayaa isagoo naarta ku jira buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Idan qofka qof dila waa lala dagaalamay, inuu qofku naftiisa dilana islaamku ula dagaalamay. Dhibaato kastoo qofka ku dhacda Islaamku waa diiday inuu qofku isdilo. Imanka Yurub iyo Maraykan iyo, subxaan Allah, maxaad isleedahay Maraykanka aad aragtay ee laleeyahay waa 420 milyan ee maanta dunida xukuma, ee 6700 oo madax oo nuclear bam ah haysta, ee midkii keliyey la leeyahay qaaradaha dunida oo dhan lixdaba wuu ololinayaa, sida ay iyagu sheegtaan ay leeyihiin. Subxaan Allah, ile technologyga iyo aqoonta iyo tirada iyo waxaas iyo waxaasi sheegtay, waxaad aragtay ku qoreen meel walba saacaddii imisaa isdilay state walba Maraykanka lagama warrami karayo, subxaan Allah. Leanna waxa weeye intanaynu arkay kan ayay ka nool yihiin, laakiin qalbigii waa faaruq. Waxaa laga yaabaa nin intaas oo adduuna haysta ayaa laga yaabaa in fraction yar oo uu khasaaray intaas oo habeen ugu soo jeedo oo dhakhtarkiisa uu kusoo dul jeedo ayaa waxyaalaha ka dhaca Maraykan iyo Yurub ay ka mid tahay, subxaan Allah. Idan islaamku wuxuu la dagaalamay in qofku naftiisa waxyeelo. Waxaa kaloo uu la dagaalamay in la helo cid cid disha. Carab niman isdila kala tiro badan, subxaan Allah, ninku ninka uu ka tiro badan yahay wuxuu doono ka yeelo. Waman lam yudid can xawdihi bisilaaxihi yuhadamu waman laa yadlim innaasa yudlamu. Ninka aan darkiisa xoog ku ilaashan ceel, dad reer miyiya oo geel iyo muxuu ahaayey adhi dhaqda ayay ahaayeen. Waman lam yudid can xawdihi bisilaaxihi yuhadamu, ninka aan darkiisa xoog ku ilaashan waa laga duminayaa. Waman laa yadlim innaasa yudlamu, ninka aan dadka dulmiyinna isagaa la dulmiyaya. Marka qabiilaba qabiilada ay ka weyn tahay ayay xoog ku muquunin jirtay. Wa axyaanan ilaa bakri akhaana idaa maa lam najid ilaa akhaana, haddaanu weyno dhiig aanu daadino, nimankii halkan aanu jaarka ka ahayne reer Bani Bakri ayuun baanu ku yaro mijabaxsanaa bay ka dhigteen marka ay dagaalamayaan. Xarbu Daaxis waalqubaraa, Aws iyo Khasraj oo ansaartii ahayd, 40 sannadood bay dagaalamayeen. Inankii dhashay ayaa dagaalkii hogaamiyey, subxaan Allah. Maxaa la isku dilay? Ninbaa waran ganay, subxaan Allah, halbuu ku dhuftay, caanaheedii iyo biyaheedii baa isku darsamay. Dagaalkii bilaabmay 40 sannadood buu socday. Low anfaqta maa fi lardi jamiica maa allafta bayna quluubihim walaakina Allaha allafa bayna quluubihim. Dadkii caynkaa ahaa 30 sannadood lix qof baa qof uu ka su dilay, subxaan Allah. Maa yusama alkhilaafa. Islaamku markuu hogaamiyey, cadaaladii la sugay, qof walba xuquuqdii lisii la sugay, subxaan Allah, dadku ay hoos yimaadeen shareecada, nimankii ilbiriqsiiyey intaas oo kun oo qof dhimanayay. Bal taariikhda islaamka dib u eeg. Idan xalku islaamku keenay waxaa maanta dhibaatayna haysataa markaynu isqabsanno waa democratizationkii. Adeer, democratizationku muxuu yahay? Democracy yani waxa weye alxukmu lishacbi. Nimankii adeer samaystay boqolaal sannadoodna way soo jabeen, nidaamna way u samaysteen. Wax kastoo aynu samayno inagama shaqaynayo, waayo rag baa samaystay, way soo jabeen, si baanay u samaysteen. Wax dhaama kitaabka halkaa inoo yaallay inaynu ku kala baxno oo loo ila bixiyo oo aynu ku dhaqanno, wax allaaliyo wax dhaama ma ay jirto haddii caqligu shaqaynayo, subxaana Allah walciyaadu billah. Waana ta keentay maanta in qodobka shanaad ee distoorka Somaliland maxaa ku yaalla? Wax wal oo shareecadda ka hor imanaya yacnii kuma dhaqmi karno ayaa ku taalla, subxaana Allah. Waa idinka arkaya leelleelka iyo mashaakilka iyo dhibaatadayna haysata intaasoo sannadood. Waxa weeye garsoorkeennii iyo kala baxeennii labadii walaalaha ahaabaa 26 sannadood dhaxal isku haysta. Agoontiibaa indhaha lagu dhufanaya oo dhulkii laga qaadaya, dadkii oo soo wada taagan, cid tiraahda wadaad iyo waranle iyo caaqil iyo suldaan intuu isa soo taago, war waad qaldan tahay, unsur akhaaka daaliman aw madluuman, Warka daalimka ah gacanta qabta, cid tidhaahda war waa garanaynaa dhulkan, waa dhulku dib umuu samaysmin, adiga ayaa yimid, adigaa doonaya inaad qaaddo, war iskaga tag agoonta, lama helayo. Subxaana Allah. Inta ay sidaa tahay ee yaa lacag badan iyo yaa afmiishaara iyo yaa looyar qabsan kara iyo yaa sidaa ay tahayna, ummadda ayay ka go-an tahay. Subxaana Allah. Waayo, ittaquu dacwaata almadluum fainaha tadhabu ila alsamaa'i kaannaha sharaarun wacizatii wajalaalii laansurannaka walow bacda xiin. War iska ilaaliya dadka maatida ah ee dulman ee dhibaatadu ay ku dhacday ee habeen iyo maalin ooyaya, waayo dacwadda ay kor u qaadaan iyo gacmaha ay kor u qaadaan tadhabu ila asamaa'i kaannaha sharaar, waxay tagtaa samada sare iyadoo dhimbiila ah. Markaasaa Ilaahay wuxuu idhaahdaa wacizatii, karaamadaydan ku dhaartee, wajalaalii, weynaydaydan ku dhaartee, la ansurannaka walow bacda xiin, waan kuu gargaari doonaa muddo kadibba ha noqotee, ayaa Ilaahay yidhaha subxaanahu wa tacala. Waa xadiis saxiixa. Idan xadiiska alimaam Albayhaqi uu wariyey ee Ibn Cumar uu soo saaray, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: man acaana calaa dami imri'in muslimin walow bishadri kalima yabcathu yowma alqiyaama wahuwa maktuubun bayna caynayhi aayisun min raxmat illah. Imanka dagaalkaa socdaa miyuu iska socdaa baad isleedahay? Rasaas baa la isticmaalaya, shidaal baa la isticmaalaya, subxaana Allah, gaadhiyaa la isticmaalaya. Dagaal wal oo dhaca oo imanka kaa Ceelafweyn soo noqnoqonaya, waxa weeye wixii la isticmaalayay oo dhan ma rasaasaynu inagu samaysanaa jira, mise qof rasaas samaystaa jira, mise mid shidaal isagu keligii soo saaraa jira, mise qof isagoo baabuurta oo dhan keligii iskalaa jira? Ma man acaana qatla muslimin, qof muslima dilkii qofka ku caawiya, bishadri kalima, kelmad barhkeed ku caawiya, yubcasu waxaa la soo saarayaa yowma alqiyaamati, maalinta yowma alqiyaamaha, wa huwa maktuubun bayna caynayh, halkaasi isagoo ay kaga qoran tahay aayisun min raxmat illah. Kaasi naxariistii Ilaahay uu ka qostay. Waa ka shidaalka bixinaya, waa ka rasaasta bixinaya, waa ka kaa wax dilaya qarinaya, waa ka sahanka u warramaya, moobilada isticmaalaya. Bishadri kalima, kelmad barhkeed qofka ku caawiya, qiyaamaha wuxuu soo baxayaa buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam isagoo labadiisa indhood barhtankiisa ay ku qoran tahay, kaasi naxariistii Ilaahay uu ka qostay, walciyaadu billaah. Idan waxaynu leenahay war dagaalkaasi ha loo gurmado. Inkastoo xukuumaddan cusub duruuf badani ay ku xeeran tahay, laakiin way ku qasban tahay. Dagaalka waa in la joojiyo, waa in xuuraanka oo dhan la isticmaalo, waa in la ogaado cidda dagaalka wata. Adeer ama qof ha noqdo, ama laba ha noqdaan, ama koox ha noqdaan, ama boqol ha noqdaan. Maxaynu jeelasha u samaysan? Bal inta ugu yareen hadday 1000 yihiin, kunkaba gebigoodaba inaynu jeelasha geyno soo maaha oo aynu u qaybno. Hadday 100 yihiin, soo 100kaba inaynu soo xirayno maaha. Hadday 400 yihiin, soo 400ba in la soo xireeyo maaha. Hadday 3000 yihiin, soo 3000ba inaynu soo xirayno maaha. Subxaan Allah, tiraday doonaan ha yeeshaan. Subxaan Allah, waa inaynu fahamno sababtu maxay tahay. Subxaan Allah, nin baa meydkiisa lagu soo tuuray waddada. Subxaan Allah, markaasaa Cumar binu Khadaab baa loo soo sheegay. Markii loo soo sheegay Cumar binu Khadaab ayuu meydkii dul yimid. Subxaan Allah, wuxuu arkay meydkii sifadiisii iyo siduu u egyahay. Cumar binu Khadaab radia allahu canhu xuuraankii baa la sameeyey. Dabeeto Cumar binu Khadaab sidii buu u daba socday in ninka muslimka ah dhiiggiisa la helo. Muddo kadib ayaa ilmo yar meeshii lasoo dhigay. Subxaan Allah, ilmihii yaraa ayaa Cumar binu Khadaab baa dul yimid ilmihii. Subxaan Allah, ilmihii wuxuu u egyahay, subxaan Allah, marxuumkii la dilay ayuu u egyahay.
Ilmihii buu Cumar binu Khadaab qaaday, waxa uu geeyey xarunta lagu xanaaneeyo caruurta runtii aan aabbahood iyo hooyadood la joogin, sida xarumahan dee dhalinta kacaanka la yidhahdo. Subxaana Allah, gabadh muslimada ayuu ku ballamiyey, wuxuu yidhi ilmaha aada uga warxay, laakiin bal waxaad ii soo eegtaa cidda ilmahaasi daba socotay, ii soo ogow. Subxaana Allah, Cumar binu Khadaab radia allaahu canhu maalintii dambe ayaa gabadhii muslimadda ahayd ee u timid. Waxay tihi: yaa amiir almu'miniin, ilmihii yacni gabadh danaynaysa oo saxaabi uu dhalay, saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka mid ah, guriga caynkaas iyo caynkaasa ayaa ii timid oo i tiri bal ilmihii aada iyo aad si dadban u ogaanaysa. Cumar binu Khadaab isagaa ushiisii yarayd qaatay, waxa uu tegey gurigii saxaabigii buu tegey. Markaasuu garaacay Cumar binu Khadaab radia allaahu canhu. Saxaabigii buu la hadlay, asuu yihi gurigaaga ayaa jooga? Asuu yihi inan baa ii joogta. Oo inanta ka warran buu ku yihi Cumar binu Khadaab. Markaasuu yihi wallahi khayr badan baan ku ogay buu yihi saxaabigii, ii ogolow inaan la hadlay buu yihi Cumar binu Khadaab radia allaahu canhu. Markaa Cumar waa u tegey inantii, subxaana Allah, waxa uu weydiiyey su'aalo badan. Inantii waxay u sheegtay Cumar binu Khadaab in inankaasi iyadu ay dhashay. Dabeeto sababtii buu weydiiyey Cumar binu Khadaab radia allaahu canhu. Wuxuu uhi gabadh baanu jaar ahayn bay tidhi, subxaana Allah, hooye ah oo aan u adeegi jiray bay tidhi. Markaa hooyadaasi da' bay ahayd, markii ay tegaysay, subxaana Allah, ayaa waxay noo keentay bay tidhi inan ay tidhi intaan soo noqonaya iga warhaya. Inankaas waa inan dhallinyaro oo aada u qurux badan oo amrada oo aan gadh lahayn, laakiin xidhan dharkii dumarka. Subxaana Allah. Waxay tidhi inankaasi habeennimadii unbaan ku toosay, subxaana Allah, ninkii oo labada gacmood i haya. Dabeete waxaan helay toorri meesha taallayo, anigaa dilay bay tidhi Cumar binu Khadaab radia allaahu canhu. Wa ficlan qadiyaddii Cumar binu Khadaab sidaasuu ku ogaaday, oo inantii kaanat tudaaficu can nafsiha, gabadh muslimada oo saxaabi dhalay oo islaan shaydaamada oo cifriitadii ay heshay oo subxaana Allah oo la jaar ahayd oo sababta oo dhan iyadu ay lahayd, laakiin Ilaahay ka guuleeyo, ninkiina sidaa ku dhintay. Laakiin qadiyadda halka aan uga socdaa waxa weeye, qof la dilay siduu ku dhintay baa Cumar binu Khadaab xataa kumuu hadlay nin mutaxasisiintiisi, dadkii kale inay baadhaan. Waxay noqotay inuu isagu baadho. Ayuqtalu qatiilun wa ana bayna adhurikum walaa yuclamu man qatala. Habeen buu rasuulku soo toosay calayhi salaatu wasalaam, qof baa la dilay baa la yidhi. Ayuqtalu qatiilun wa ana bayna adhurikum, ma waxaa la leeyahay qof baa layska dilay anigoo idinku dhex jira, wa ana bayna adhurikum walaa yuclamu man qatala, oo aan la garanayn qofkii cid dishay buu uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Laa yuqbal, yacni qof baa iska dhintoo layska dilay anigoo idinku dhex jira, lama aqbali karaya buu uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaan uga socdaa, islaamku wuu diiday qof muslima oo dhiiggiisa la daadiyo oo weliba la yidhaahdo qofkaasi waa la yska dilay, iyadana shay aan la ogolayn wey. Waaniga idiin sheegayey, habeen bay farda dideen. Markaa saxaabadu farduhu markay didaan, masalan 100 faras markay didaanay qayladooda ku daraan, macnaheedu waxa weye Madiine waa la soo galay, ilaan dagaalna way ku jireen saxaabadu ridwaanullahi caleyh. Qof walba albaabkiibuu ka soo booday oo dee albaabku istaagay bal in halka uu dagaalku ka socdo. Iyagoo soo wada baxay markaa masaajidkay saxaabada waaweyne ku xeeran yihiin dhammaantood oo ay la jaar yihiin, ayuunbuu rasuulku halkaa ka soo baxay isagoo wata faras aan kooro lahayn oo Abudalxa uu leeyahay, subxaana Allah, saxaabiga ansaari. Rasuulku dee markuu arkay in fardadideen, markiiba intuu faraskaasoo ugu dhowaa Abudalxa ku booday ayuunbuu ku sii daayey nebigu calayhi salaatu wasalaam meeshii qayladu ay ka socotay. Waa xadiis saxiix oo Bukhaari wariyey. Isla markiiba waa kan soo noqday saxaabadii un qof keliyay bixin. Lan turaacuu, lan turaacuu.
Ha baqanina buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Sahankii waanu soo sugnay, fardadiday bay ahaayeen, balaayo ma jirta buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Bal eeg nabadgelyada rasuulku isagaa ugu hor sugi jiray. Marka xukuumadda waxaanu leenahay war xil baa idinka saaran, adag baa idinka saaran. Mid baa looga fadhiyaa xukuumadda, war sababta keena, go'aan adagna ka qaata. Yaa adeer sababta leh? Ma 100 baa, ma 200 baa? Annagu qabaa'ilka lama hadalna adeer, waxaanu la hadalnaa daalimiintaanu la hadalna. Reerkuu doona ha aha, xukuumadduu doona adeer ha ku jiro. Qabaa'ilku waa dad wanaagsan, yaynaan ceebayna, yaynaan waxba ka sheegin, laakiin shayaadiinta ku dhex jira ayaynu ka hadlaynaa. Waa ayo shayaadiinta waxaan wata? Xukuumadda tasaarina waxa weeye waa inay sababtan soo ogaato. Hadalka oo urursan waxaynu kusoo koobaynaa dagaalkaasi. Waxaynu ku waaninaynaa xukuumadda waa in deg deg wax looga qabto. Culummada, aqoon-yahanka, salaadiinta, ahlulxalli waalcaqd, dagaalkaasi hadduu inagu sii fido marxaladda aynu ku jirna imika aada iyo aad buu inoogu adkaanaya. Baaraka allahu fiikum. Iyagana runtii waxaynu leenahay war dagaalka joojiya. Innagana waxaynala gudboon dagaalkaasi inaynu ka guun gaadhno oo allahuma salli calaa sayidina Muxamedin cidda waxaan wadana go'aan laga qaato. Baaraka allahu fiikum. Waxaynu leenahay madaxweynuhu wuxuu ku saxsan yahay ee uu ku toosan yahay Ilaahay ha ku gargaaro. Wixii uu ku khaldan yahay isagii xukuumaddiisuna waynu tilmaamaynaaye, Ilaahay siduu khayr ku jiraa inoo wafjo.